Kulankan aqoon kororsiga ah ee loo qabtay qeybaha bulshada rayidka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Doorashooyinka iyo Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ee loo soo gaabiyo AISA, waxaana looga hadlayey sida loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyin ka dhaca Soomaaliya oo dhan iyo qaabka loo qabanqaabin karo doorashooyin xor ah. Kulanka oo ay ka qayb galeen haween, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ayaa intii uu socday waxa ay mas-uuliyiinta machadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey sharaxaad ka bixinayeen ujeedka laga leeyahay aqoon kororsigan, iyadoo casharada ka qaybgalayaasha la siinayey ay ahaayeen kuwo maqal iyo muuqaal ah oo lagu tusaaleynayay sida doorasho xor ah loogu qabanqaabin lahaa Soomaaliya. Huma Manyanyinka oo ah madaxa machadka ISA oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ujeedka seminaarkan sharaxay iyo sidoo kale waxa Soomaaliya ay uga dhigan tahay doorasho qof iyo codkiis.
Okay, today's program has been about discussing the issues of elections and the steps that need to be taken towards having an election.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha seminaarka ayaa dhankooda ka warramay waxyaabaha ay ka faa'iideen casharada la siinayey, ayagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in dadka Soomaaliyeed gaari karaan doorasho laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Oo aragtidii aad u fiican tahay 2016 in doorashada gaari karo. Dadaalka hadda sida loo wado haddaa loo wado, sababtoo hadda waxaa laysu tababaraa in wax la doorto, sababtoo 25 sano wax lama dooran waddankayna. Marka dadaalka socdo aniga waa ku faraxsanahay, dowladdana waxaan rajaynaa inay ku guulaysato 2016 in la gaaro doorasho.
Magacaygu waa Xaliimo Macalin Abikar. Aragtidayda aniga haddii aan ka hadlo, waxaan u arkaa maxay ahayd sidii ay macnaha dalka ay wax ugu qaban lahaayeen. Hay-addan waxay timiday muddo dheer, muddadaas dheer waxay timaadaa dalalka sideena camal u burburo ayay dhismo u sameeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Asad Abuukar Cali Asad Dhaayow. Runtii barnaamijkan meeshan ka socdo waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad u sareeya, lagu gaari karan yani tubti yani 2016-ka doorashooyinka saxda ahaa, because haddii dadweynaha la baro qaabka iyo yani doorashooyinka, waxaan aaminsanahay inay wax ka fahmi karaan ayna awood u yeelan doonaan yani inay yani wax.
Haa, waa mari karnaa. Waa AISA, waa la ogyahay, wadamanka burbure ayay ka shaqaysaa, ay soo dhistaa moralkooda, siday wax u dooran lahaayeen, wacyigelinta iyo sidii maarata loo dooran lahaa, sidii hay-adaha, ururada, xisbiyada ay shirisaa, waxayna shicibka loo fidiyaa dadka abaabulan, dadkan abaabulanaa la yidhaaha, dadka abaabulan ayay u yeertaa, dadkan abaabulanayna waxa dhacsiyaan sidii dowladahaas ay usoo kabteen inaan usoo kabanno waa la rajaynaa, waana ku rajo weynahay.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.